Kursi in la helaa way fududahay, in guddoomiye degmo lagu magacaabo way fududahay, si kasta ayaa u heli kartaa, laakiin xilkii lagu magacaabay inaad ka soo baxdo oo aa konsolka kaa hooseeyo hay-adaha amniga, bulshada degmada Kaaraan inaad isku hoggaamiso oo oday ah u noqoto oo wax cilladaana ka imaan, wax sahlan ma ahan. Wasiir ku-xigeenka batroolka, xildhibaan Muudey, xildhibaan aan dhehe cafwan, xildhibaan Xusul, xildhibaanka state, xildhibaan Muudey, saraakiisha oo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha boliis military iyo taliya Figle nala joogo, konsolka degmada Kaaraan, dhammaan bulshaweynta caawa halka ku damaashaadayso heer Kaaraan, saxaafadda, mar kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan sagootiyeynaa maalmihii xorriyadda 26-ka Juun. Caawana waxaan joognaa 1-da Luuliyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dabaaldegaynay 26-ka Juun, caawana waxaan gebagabeynaynaa 1-da Luuliyo. Heer Kaaraan hambalyo, ummadda Soomaaliyeedna hambalyo. Xildhibaan iyo wasiir, annaka heer Kaaraan haddaana waxaa naga go'an in aan u dabaaldegno wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed horseedaayo. Calankana wuu nagu weyn yahay, Soomaaliyadnimada waa nagu weyn tahay, dowladnimadana dad jecel ayaa degan Kaaraan. Heer Kaaraan maalmihii lasoo dhaafay waxay laamiga u taagnaayeen in maalmaha xorriyadda ay u dabaaldegaan. Caawana waa u jeediin, degmada Kaaraan way buux dhaafisay. Dadka inta badanne dad bannaanka taagan iyo dad gudaha taagan oo kuraastii inta fadhido iyo inta taagan ayaa badan. Waa mahadsantiin heer Kaaraan. Waxaa naga go'an annaga heer Kaaraan gacanna inaan amniga ku qabsanno, gacanna aan isku diiwaangelinno, gacanna aan horumarka degmada aan u horseedno. Dhammaan heer Kaaraan waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa khudbadda ugu muhiimsan wasiirka iyo xildhibaan Xusul ayaa leh. Annaka soo dhoweyn iyo inaan u mahad celinno intaas ayaan u diyaarsannahay. Waxaa kaloo ogtihiin caawa xildhibaan Xusul ayaa fadho. Xildhibaan Xusul degmada Kaaraan 13 bilood ayaan u magacaabanahay. Maalintii leesoo magacaabay waxaan la kowsaday cayaarihii koobka oo heer Kaaraan 40 sano ka maqnaa. Ninka keliya oo habeen iyo maalin na garab istaagnaa, haddii ay noqon lahayd wacyigelin, haddii ay noqon lahayd xafladihii oo aan u dhigayna cayaartooydii iyo shacabka taageeraha degmada Kaaraan, haddii ay noqon lahayd maalgelin, xildhibaan Xusul ayaana garab taagnaa. Xildhibaanka waa xildhibaan heer Kaaraan aad u jecel. Xildhibaana mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa sidaa ugu heelan tahay degmada Kaaraan. Wasiirkana asana waa heer Kaaraan, heer Kaaraan ayuu degan yahay, aad ayuu nooga warqabaa. Wasiir iyo xildhibaan soo dhowaada heer Kaaraan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa idin leehay. Adeerkayna waa ka dhawaajiyey nabadoonka daata khudbo halkaa ka jeediyey. Waxaa naga go'an annaka heer Kaaraan inaan interlog iyo laabi iyo amni iyo dhammaan bulshada aan u shaqayno. Kursi in la helaa way fududahay, in guddoomiye degmo lagu magacaabo way fududahay, si kasta ayaa u heli kartaa, laakiin xilkii lagu magacaabay inaad ka soo baxdo oo aa konsolka kaa hooseeyo hay-adaha amniga, bulshada degmada Kaaraan inaad isku hoggaamiso oo oday ah u noqoto oo wax cilladaana ka imaan, wax sahlan ma ahan. Insha allahu dhammaan inta aan sheegayo iyo in kalena Ilaahay waa noo fududeeyey. Wax cillada iyo isku dhac iyo in horumarkii aan ka habsaanana horan uma dhicin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.